Mid ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka Soomaaliya ayaa maanta waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Musharaxaasna waxaa lagu magacaabaa Cabduqaadir Xaashi Cali. Warbixinta warkan waxaa Garowe ka soo diray Axmed Xuseen Axmed Sheekeye.
Magaalada Garowe waxaa lagu soo dhoweeyey musharax Cabdiqaadir Xaashi Cali oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2016. Garoonka diyaaradaha Garowe waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socda Puntland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Musharax Cabdiqaadir Xaashi Cali oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka ayaa caddeeyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaan maantay halka u imid runtii waxay ahayd inaan Puntland ka soo bilaabo Garoowe. Dhalinyarada iyo shacabweynaha reer Puntland aad ugu mahadnaqaya sida diiran ee quruxda badan ay maanta halka igu soo dhoweeyeen. Waxaan halka ka caddaynaya maanta waxaa weeye inaan u taagnahay musharaxa madaxweyne Soomaaliya.
Cabdiqaadir Xaashi ayaa geesta kale ku ammaanay ciidanka iyo shacabka Puntland isku duubnidii ay muujiyeen iyo sida ay uga guulaysteen kooxdii ka tirsaneyd Al-Shabaab oo dhowaan weerarka kusoo qaaday Puntland, isagoona ku tilmaamay inay tusaale fiican u ahayd ummadda Soomaaliyeed.
Inaan u mahadnaqo ciidankii Puntland oo sidii geesinimada ahaa iskaga difaacay wuxuushtii iyo cadowgii kusoo duulay maalin dhaweyd. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dumarka Soomaaliyeed iyo shacabka guud ahaan Puntland oo runtii muujiyey midnaan, isku duubni, oo meel uga soo wada jeestay cadowgooda, dhulkoodana ka xoreystay. Taa waxay ahayd runtii tusaale wanaagsan oo ummadda Soomaaliyed oo dhan.
Cabdiqaadir Fiish, musharaxa madaxweyne, ayaa ballan qaaday haddii loo doorto madaxweynaha Soomaaliya in waxa ugu horeeya uu qaban doono uu noqonayo dib u heshiisiin siyaasadeed oo dhex dhigi doono ummadda Soomaaliyeed iyo inuu dhiso ciidan qaran.
Hadduu Ilaahay guushana siiya 2016-ka, waxa ugu horeysa aan samaynayn waxa weye horta ummadda Soomaaliyeed gudaheeda waa inay heshaa dib u heshiisiin siyaasadeed. Dib u heshiisiin qabiyaaladeed uma baahna. Ummadda Soomaaliyeed qabiilad inay ku dagaalanto waa hore ka dhammaat, laakiin waxa weye waxaa laisku haysto waxa weeye siyaasadda waaye, oon dadka siyaasiyiinta ahna ummadda Soomaaliya si fiican ugu sharxin waayo. Halkan anaa kaa badan iyo halkan anaa iskale iyo waxaas wax la mid ah, wax qaran lagu burburiyo ma aha. Isku dan baan wadanahay. Ummadda Soomaaliyeed in la wada tusi waaye waxa danteeda wadataa weeye. Waxaan annaga ballan qaadaya waxa weeye waxa ugu horeeya inaan ciidanka Soomaaliyeed dhisno, oon ahayn keliya midda beriga, laakiin badda, waayo waxaan ognahay khayraadkeena badda o dhan in la gurto, ciidanka Soomaaliyeed ee mariniskana la soo celiyo si aan baddeena iyo khayraadkeena aan u ilaashano.
Ugu dambeyntii, musharaxa ayaa dhaliilay siyaasadda dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in ay ku fashilantay inay fuliso ballanqaadyadii ay ummadda Soomaaliyeed la gashay markii la doortay, haddana meeshii ay markaa joogtay ay ka hooseyso, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa xaqiiqa waxa weeye dowladda maanta jirta balamo badan oo ummadda Soomaaliyeed ka gashay way ku ballan furtay. Meeshii ay ka bilowday meel ka xun bay maanta joogtaa. Anigu waa joogay 2012-ka, Xamar baan joogay. Ballanqaadkii iyo rajadaas ummadda Soomaaliya lahayd way baynowday. Waxaa maanta xaqiiqa waxaa weeye in ummadda Soomaaliyeed meel rajo ka xun joogto. Waxaa xaqiiqa waxaa weeye inay maanta rajo beeshay oo runtii la leeyahay cid kasta oo timaado wax kama qaban karto.
Axmed Xuseen Cabdulqaadir, Axmed Sheekeeye, warbaahinta SBC, magaalada Garoowe.